Hadimadiisa, ciilkiyo murugadiisa ha maqashee naftaydu ee miyaa laga hela dhulkeenna?
Anaa magansaday jacaylka, mudana joogay agtiisa, manaan helin aayiisa, waxaan hawl maray dartiisa.
Halkaad maamuuska weyday anuu maradu ma yeesho, miciina u raadsan maayo, xaggiisana milicsan maayo.
Anaa magansaday jacaylka, mudana joogay agtiisa, manaan helin aayiisa, waxaan hawl maray dartiisa.
Halkaad maamuuska weyday anuu maradu ma yeesho, miciina u raadsan maayo, xaggiisana milicsan maayo.
Waa waree Boolina timid subaxnimada, halkan maxaa ka qabane?
Maxaan u ogaan lahay adiga qorshayaashaada sababna?
Good morning, my sister.
Abbaay, miyaad
Kaali imo laabtaan ku gashtee.
Inankana waa inankii walaalkay aan kaaga sheekeynayaan kulahaa, Kanada ayuu ku nool yahay.
Kanada ayuu macalin ahaan ugu shaqeeyaa aad yidhaahday. Istanbulna madbacad ayaa ugu taalo.
Anigaba iminka ayaan ogaaday maktabad inuu meeshan ku leeyahay. Aabba ayaana wax walba ii sheegay.
Aaba Istanbul miyaa kusoo laabtay?
Maya, Italy ayuu aaday isbuucii lasoo dhaafay. Waad aragtaan soo maaha, familkayga xitaa ma doonayaan inay ogaadaan arrimaha quseeya familkooda.
Sidaanaba tihiin miya?
Itaaliya, Canada, UK, waa maxay familkan wada caalamiga ah? Aniga xitaa sidaasoo kale ayaana Istrad, Boise, gobolladeenoo dhan iyo weliba dadkeena waa kuwa caalamiyan marnaba la heli karin, soo ma ogdiin?
Jaan xitaa waa sidaas.
Haa, aniga.
Sidoo kale asaga wuxuu jecel yahay dalxiiska. Booleen ayaa ii sheegtay. Booleen waxaad idhahday ninkan waa photografiste, mar walba wuxuu jecel yahay meelaha quruxda badan inuu sawir ka qaado, laakiin ma ogin milkiil shirkad inuu yahay.
Nolosha ayaaba sidan, aniga maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah, aniga midda midaan qiyaasi kara maaha.
Run ahaantii aniga hadda ma doonayo arrimahaas inaan ka hadlo, maxaa yeele asaga uu baxaya, Balkaris ayuu aadaa, halkaas ayuuna kasoo shaqaysanaya, wuuna kusoo dalxiisaya.
Haa haa haa.
Walaal, ma wada hadli karnaana wax yar?
Haa, waan wada hadlaynaa, laakiin Sanaam ayaa marka hore la hadlaya, maxaa yeelay ayada waxay aqbashay shaqada aan maalintii uu soo bandhigay. Sanaam, wax yar aan wada hadalno intaadan shaqada bilaabin.
Aan fadhiisanaan wada hadalnay, xaggeen ka wada hadalnaane?
Anigiis hore xafiiskayga aadaynaa.
Waayahay.
Mac salaama.
Mac salaama.
Socdee, jaranjartana ka dhicina.
Jaan, wax yar kafay ma wada cabi karnaana?
Nakaan xafiiskaana loogu keenayaa.
Waxaa lagu tarjumay studio.
Run ahaantii waan ku farxay markaad codsigayga aqbashay. Aniga isma dhehaynin sidaan fudud ayay ku aqbalaysaa. Waxaab isdhahaya amay kaa diidda ayada. Halkaas waa qaybta nasiinada.
Waa meel qurux badan.
Halkaana shaqaalaha ayaa fadhiisahaya. Waxaan rabaa arrimaha shaqada inaan wax yar kaaga sheego. Wax walba sidaan u qabanayno.
Walaasha Boolin miya?
Ya, haa, sidaad arkayso labadeen iskuma dhowna, xiriirkeenna ma fogo.
Run ahaantii aniga iyo walaashay waxaan isku nahay yaanyuur iyo dooliyoo kale. Maanta dhan waan isdagaalaynaa, waan kala xanaaqaynaa, haddana waan heshiinaynaa, waxaan isla cunaynaa, isla marka haddana waan isdagaalaynaa, haddana maalinta ku xigta horaan ka heshiinaynaa.
Waa arrin wanaagsan Run ahaantii waqtiga marka laisla qaadaha aad buu u qurux badan yahay. Sannado ka hor ayada waxay soo aaday Toronto, anigana waxaa soo aaday London. Sidaasaan isku arki weynay, laakiin hadda labadeen halkan ayaan ku wada cashaynayna, waqtigaan ku qaadahaynaa.
Annaga haddii aan kala cararno xitaa hooyadan ayaa dibna isugu keen soo celinaysa, maxaa yeelay hooyaday waxay jeceshahay inaan wada baashaalno waqtiyada fasaxan, waqti wada qaadano, weliba si fiican inaan u dabaaldegno xitaa maalmaha ciidaha.
Aan weli dhaqankeena kama fogaan, sidaad imalaynaysana ma ihi. Dabaaldegyaashan waxaa la qaataa saaxiibadeeda aan jeclahay mar walba.
Haa, laakiin Boolin anaga aad ayay nooga fogtahay. Micnaha waxaan ka wadaa habdhaqankeeda, dabeecaddeeda, siday u dhaqmayso, waxyaabahaas oo dhan.
Haa, ayada dhaqan walba oo dunida yaalo way qiimaysaa, wayna xiisaysaa mar walba. Haddana waad aragta iyada waxay ku wanaagsan tahay Jaan agtiisa.
Midaas laakiin macquul ma noqonayso. Boolin markasta London miyaa ka imaanaysaa, haddana Istanbul miyaa imaanaysaa? Xoogaa meesha soo waqti fara badan naguma dhumaayo. Adiga ma kula fiican tahay midaas?
Bolena, Sidaas ilmahan, laakiin aniga maxaan samayn karaa?
Waan ku fahmay, haa.
Waad mahadsan tahay.
Caafimaadku caba.
Mahadsanid. Hadda waxaad ii sheegtay ninkaas noloshiisa, macnaha Kanada inay taalo shaqadiisa, mustaqbalkiisa, wax walba. Haddana waxaad iisii raacisay Istanbul ayaa madbacad ugu furan. Labadaas meel ma wada galaan.
Run ahaantii waa la yaab, asiga wuxuu samaynayo aniga midaan fahmi karaba maaha.
Ha, laakiin inaad ii sheegtay ayay ahayd arrinta applicationka ah, ganacsi gooniya inuu furtay inuu rabo isaga. Maadan ii sheegin. Ma aqaano, mana sheegi kara, laakiin go'aamadiisa iyo fikirkiisa aniga waaba ku wareeray. Saasna waan u qaatay, laakiin go'aankiisa dhabta ilaa hadda ma hayo, waaba la yaabana. Keliya waxaan ogahay Sanaam inay shaqo u soo bandhigtay, qaab noocaasuna uu hadlay.
Inankayga caqligiisa aad ayuu u shaqaynayaa maadaama uu Sanaam shaqo u doortay, waayo asiga uu arkay inay iyadu gabadh shaqa ay tahay.
Ha, laakiin arrintan iyo arrintaas laba ayay kala tahay, maxaa yeelay Sanaam waa qof karti leh oo shaqaysanaysa. Shaqadeeda inuu ka soo beerdareeyo oo shaqo kale u dhiibo waa laga fiican yahay.
Waa la socda, adiga hadda waxaad ka fikiraysaa Sanaam, laakiin inaad ka fikirta looma baahna. Labadooda waa laba dad shaqaysta ah, marka hadday fikradooda ay isku darsadaan wax wanaagsan way soo saari karaan. Haye, maxaad ka leedahayna?
Sanaam, halkaan soo fiiri, waa xafiiskayga. Siduu ku leeyahay?
Ayuu qurux badan yahay, laakiin aniga ilama ah waxaad ii sheegtay inaan xalli karo howshaas. Howlaan aniga qaban karo ma ayaaqay, way igu adagtaa run ahaantii.
Waad qaban kartaa, maxaa yeelay adiga waxaa tahay qof daawacaad rabo inuu kusoo biiro. Inaad qabatana waa loo baahan yahay.
Sidaas miyay kula tahayna?
Haa, wax waad qori kartaa. Teeda kale, heesaha iyo suugaanta farqi yar ayaa u dhexeeya. Qoraalka iyo fikirkana daawacaad waa loogu baahan yahay, fikirkaasna adiga ahaa inaan ugu dhalisid ayaa loo baahan yahay.
Sidaas haddii bay leedahay, hadda waxaan dareemaya inaan wax qabsan karo, howshaasna aan kasoo bixi karo.
Haa, sidaas ayaa loo baahan yahay. Wada shaqa inay naga dhexayso, garab aa isiino, meel aan kasoo wada baxno labadeena. Markaas adiga ciriiri ma dareemaysid. Waxaan ku keenaa laba qof oo shaqaale ah oo mar walba garabkaaga taagan. Sidoo kale anigana garabkaaga ayaan taaganahay. Sekretari xitaa looma baahna.
Haa, laakiin aniga ma jecli meelaha buuqa iyo sawaxanka uu ku badan yahay. Waxaan jeclahay sida shirkadeen oo kale. Shirkadeen waa meel jawigeeda uu degan yahay. Waxna waan ku akhrisan karaa, waxna waan ku qori karaa, waxaan doonana waan ku samayn karaa.
Haa Sinaam, waa saxan tahay. Aniga xitaa waan isleeyahay guulal far badan ayaan gaarin haddaan wada shaqeyno. Ha, hadda waxaa loo baahan yahay meeshaa ka shaqaynaysa inaa ogaato.
Labadeen oo kale miyaa joognaa?
Haa, labadeen oo keliya ayaa joogna. Hadda sii dooro.
Waayahay. 1, 2, 3. Lambarka nasiibkayga halkan ayuu noqday.
Oo halkan miyaa dooratay?
Haa.
Waa arrin wanaagsan.
Hadda run miyaana?
Sanaam, Sanaam, waxaan rabaa su'aal qaas inaan ku weydiiyo, adigoo raali ah. Adiga iyo Jaan wax miyaa idinka dhexeeyo?
Haa, laakiin hadda xoogaa jahwareer.
Waa sababta hadda xaaladiisa ay u kacsan tahay, soo maa?
Aniga hadda waxaan u baahanahay shaqadayda oo keliya inaan diiradda saaro, weliba aan qabsado. Labadaas isbuuc haddii ay soo dhammaatan, halkan aan imaanaya, shaqadeydana si toos aynu bilaabanaya.
Okay, 2 isbuuc kadib waad imaanaysaa, soo ma? Waxaad kormeeraysaa xaaladeeda sidee tahay iyo sida shaqada ay u socoto intaba, soo maha?
Waayahay, hadda waan baxayaa, mar kalena waan kusoo laaban doonaa insha Allah.
Okay.
Meeshaana aad bay u qurux badan tahay.
Mahadsanid. Fiiri, fikir cusub miyaysid miya?
Waan kusoo wacayaa.
Okay, bye bye, macsalaam.
Waan ku arkaa, adiga shaqo ayaad ku jirtaa, laakiin waxaan ka fikirayaa adiga inaad ka noqoto baalkan aadisteeda.
May, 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 balanteeda ma aanan bedelin, waa sideeda. Ay marna waan la hadlay, waan baxayaa, danaan leeyahay, danahii markaas soo dhamaysto shaqadeeda dib ayaan ugu soo laabanaya, meesheeda ayaan kasii wadayaa.
Okay, aniga Yagid dhankiisa ayaan qabanayaa.
Macsalaama.
Markaan kuu soo noqon doona insha Allah. Macsalaama.
Adigana sidoo kale kheyr ayaan kuu rajeynaya.
Aja!
Waan Weli xanuunkii miyaa ku haayana? Ii sheeg baan.
Yarta hindhisadan xanuun ii ma aha ee waa ii allergy midaas.
Waayo, haddaad allergy qabtid waxaad kaga qaadaysid maad iska joojisidna hay?
Waanba ka fogaan lahaa meeshan, laakiin cooskii waxyaabahaas ayaan necbahay.
Sanaam, doodaada, sheekadaada, warbixintaada intaba markaan isku wada keena hadday kuu dhammaadeen, shaqadaada maad dib ugu laabatid? Aniga waxaan jeclahay qofka shaqaysanaya oo shaqadiisa waqti walba xiiseynayo. Soo dhowow marka.
Waan soo socdaa, mudane Jaan.
Kale kale, hore u soo gala, soo fariiso, waa hadlaynaaye.
Mahadsanid, mudane Jaan, ma fadhiisanayo, waan taagnaanaya. Ee waxaa ii sheegi rabta ii sheeg bal, waan ku dhegaysanayaaye.
Ma ii fariiso, sheekadeena istaag laguma soo koobi karo.
Mahadsanid yaaqi mudane Jaan, maxaa isku dhibaysaana? Waan ku dhegaysanaya, soo hadal, waan dhegaysanaya waxaad sheegaysid.
Madax adeegaaga maa bilowda haddana? Fariiso, arrimo shaqa ayaan ka wada hadlaynaa. Sanaame, fariiso, waa ku baryaya.
May yaaqi, fadhiga le maa wax ku maqla, dhagayga way furan yihiin, soo hadal, waan ku maqlayaaye. Fadhi maraba aniga yaaqi, iga dhaafno.
Walaalay, soo fariiso. Go'aankaaga nacasnimada ayaan rabaa inaan kaala hadlo. Aniga xaq uma lihi go'aamadaada inaan hor istaago, laakiin ra'yi inaan ku siiyo xaq ayaanu leeyahay.
Adiga kulamaa, laakiin go'aanka nacsimada shaqadeeda ayuu ku xiran yahay.
Aniga ilaa hadda waxaan dareensanahay hadalkayga khalad inaad u qaadatay. Aniga waan kuu sheegay go'aamadaada inaan ka hor imaado ma doonayo, balse shaqo meel aad ka shaqaynayso inaad ka tagto, shaqo kale aad meel kale ka bilowdo, taas waa laga fiican yahay. Waad ku wareeraysaa, maskaxda ayaa kaa wareeraysa. Marka waxaa loo baahan yahay taada hore inaad ku laabato. Aniga howleyga waad aragtaa, 24 saac inaan daba taaganahay.
Aniga shaqadayda waan ku qanacsanahay, maxaa yeelay xiriirkan dartiis shaqooyin badan ayaan usoo qabtay. Xiriir shaqo yaaqay, micnahayga waxaan ka wadaa shaqadan darteed iyo xiriirka labada ah iga raalnaqa yaaqay aniga.
War anigaba sidaasoo kale waanu soo shaqeeyey, waajibaadkayga iyo shaqadeydana siday tahay ayaan ugu soo baxaa, mana nijabo yaa akhay. Ilaa hadda waxaad ii fahmi lahdaa waa la yaabanaya. Nin cusub oo shalay aad isu barateen ayaad maanta waxaad rabtaa inaad la shaqaydo, noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo wax walbo adiga kugu saabsan inaad dartiisa aad u beerdeedo waa laga fiican yahay. Aniga fiir, go'aan ayaan leeyahay, waa qurux badanahay, go'aamaygayna way socdaan, laakiin adiga go'aamo nacasnimo ayaad qaadataa waqti walba. Looma baahna qof walba inaad iska aaminto. Dadka magaaladan ku nool lama aamini karo, qof wuu kugu xumaan karaa hadhuu khatar haddaad gasho.
Aniga go'aan waa gaaray, shaqadeedana waan ku qanacsana. Hadda kadibna aniga kuma dhibaayo, mana ku niijabina. Aniga niijab diyaar uma yihi.
Kaale kaale, Sanaam, ha cararin, waa wada hadlayna, hadalkeena maana dhamaysan. Dadkoo dhan wayna soo fiirinayaan, wayna nala yaabayaan. Waa ku barya hadalkayga.
Ha, tartiib yaa mudane Jaan, maxaa kugu dhacayna yaaqay?
Qof hadda isbarateen, beritoolana aad wada shaqaynaysaan, go'aanka noocaas oo kale waa laga fiican yahay. Deg deg ha ku
Aniga go'aan waa gaaray, lagama yaabo go'aankayga inaan bedelo.
Sanaam, hadalkayga dhegeyso. Adiga shirkadeeda dalacsiin ayay kuu samaysay, hawshaada meel ka saraysa ayaa lagu gaarsiiyey, magac ayaad leedahay, fikir ayaad leedahay.
Laakiin khibrad ma lihi.
Wax ku harsana intaad ila joogto waad baranaysaa.
Oo hadda ma waxaad leedahay wax badan oo aqooni ayaa bar rabtaa? Aha.
Kaale kaale, ha iga cararin. Qof weyn oo mas'uul ayaa hortaada taagan, adigna waa iska cararaysaa. Mideeda kale, shaqaalayga waad aragtaa xirfadooda, howsha sida u qabanayaan, qof walba horumarkiisa isagaa isgaarsiiyey, adigana sidoo kale waan ku gaarsiin karaa.
Yaaqi, aniga ma baxayo, halkan ayaan joogaya, qof walbana shaqadiisa ayuu qabsanaya. Maxaa dhacay?
Sanaam, ha iloobin, aniga mudanahaaga ayaanahay, danahaaga iyo noloshaada iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ayaan ka fikirayaa. Meel ku xuna kuuma doonayo aniga.
Yaaqi, dhegeysta, marka hore waan ku baryaa Jaan. Fiir, aniga qofaan diiradda saaraya male, qofna yuusan diiradda saarin. Maxaa dhacay?
Hadalka yuu ka hoos bixin. Aniga adiga heshiis ayaan wada gadanay, 15 maalmood inaad xaggayga aad ka shaqaydo, mana aysan kuu dhammaanin weli, shaqada macna way socotaa.
Yaaqi, 15 maalin ma ahan, waa 13 maalin. 15 maalin 2 maalin ka goy. Aniga 2 maalin hore usoo shaqay, 13 maalin ayaa harta. 13kaas maalina shaqadeeda waan qabsanayaa.
Okay, 15 iyo 13 xaggayga waa isku mid, laakiin meel kale inaad ka shaqeydo ma ogolaanay. Contractigan intuu socdo xaggayga ayaad ka shaqaynaysaa, ogolow marka.
Igaraal noqo yaaqi, waardiya xataa inaan ku noqdo aniga diyaaru miyo, qof kale iskala ku shaqeeya.
Hay labiska waardiyaa U xirtaan kuu soo iibinaya, albaabka ii istaag.
War aniga shaqadeeda oo keliya aan diiradda saaraya, qof kaloo danaynaya habaraatee ma jiro. Meeshaan adiga iguma celi karto. 13kaas maalin markaan dhamaysto waan ka tagaya.
Socee, isma
Haddaba waan baxa aniga. Maxaan kaloo samayn karaa hay?
Abbaay, way qurux badan tahay, soo maa?
Aad ayay u qurux badan tahay.
Fiiri buwaagtan, xitaa qaybta kor ayuu ka xiran yahay.
Waa sax, laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, nolosheenna annaga imika wax lama filaana ayaad igu soo kordhisay, aniga waaba yaabanahay.
Tan waxay ahayd lama filaan.
Maxaa yeele hore waxay ii dhaheen nolosha
Nolosha waxaa ka dhaca waxyaabo aan la filanaynin.
Waa saxan tahay. Aniga lama filaanada qaar waan jeclahay, khaasatan kasoo qaba markaan shaqo cusub bilaabay. Waxaan jeclahay shaqooyinka hore aan u qaba jiray shaqo ka fiican inaan qabto. Maxaa yeele aniga mar walba waxaan jeclahay horumar inaan gaaro, bulshadan aan kasbado, macaamiil fara badan inaan yeeshto. Ma xasuustaa fikraddii inta ka hor aan keeni jirnay buwaagta aan ku daawici jirnay? Fikirkaas fikir ka fiican inaan ka helna ayaan rabaa. Buugga labadeena khaaska noo ahaa beejka ugu hore wax ku qornaa ma taqaanaa?
Maxaa ku qornaa?
Ma xasuustid miya wax ku qornaa?
Adiga markaad yareed waxyaabo cajiiba ayaad qori jirtay, inay kuwaas ka qayb yihiinna waa laga yaabaa.
Waxaa jiro Buwaag fara badan oo ka hadlaayo cuntada Turkishka ah. Anigana waxaan jeclahay cunooyinka Turkishka inaan ka hadlo.
Sugbal, ma xasuusataa adiga taas?
Ah, waan xasuustaa, sideen ku iloowa? Qulmiya nin ilaawo. Teeda kale, marka ugu horreysa waxaan go'aansanay inaan daawacno waxay ahayd markii aan wadaagi jirnay jikada London oo wax walba aan isla wadaagi jirnay, buwaagtan aan akhrisi jirnay. Aniga waxyaabahaas oo dhan waan xasuustaa. Teeda kale dhiirgelin waan leeyahay.
Aniga ismaba lahayn qof familkaaga ka mid a ayaa adiga kaa fikiraya, balse maanta aniga tan kadis ayaad iiga dhigtay.
Kaale Boolenteedii.
Iyo geed.
Haa, boolenteedii.
Walaalkay qaali.
Nolosheedii. Hadda kadib kuma qasbani nafteeda inaan ilaabo, waana balan.
Balan miyaana ii sheeg?
Haa, anigaa kaa qaad balantaas. Teeda kale waxaa jiro waxyaabo muhiim oo loo baahan inaan ka wada hadalno. Teen kasoo qaad sida buwaagtii oo kale, keen boorsadaana soo qaado ahaan.
Waaban aamini la'ahay.
Waxaan rabaa buwaagta haddaba inaan bilaabno. Adiga 15 maalin ilaa 10 maalin kadib waad bixaysaa, soo maa? Dhibaato ma lahan.
Waad saxan tahay.
Iga leexda, iga leexda, iga leexda, yaaqay, yaaqay, yaa idinku dhicin haddaba, iga leexda, waa idin sheegay. Sandhe ka wareega yaaqay, noo baneeyno, maxaa idinka qaldan? Jeje iyo caabi yaaqay, waan ku baryaaya.
Sug, waa kana, waa kula socda, garabaan ku sii hooyaa seebay.
Tartiib, adiga naga leexdana walaalayaal, maxaa idinka qaldan?
Maxaa dhacay? Ii sheega bal ya.
Soco, bidix, bidix, bidix u leex yaaqay, midiga, haa, midigan ka wadaa, midiga u leexa, jeje, jeje, haa haa haa, sandhe, sandhe, tartiib, mahadsanid, mahadsanid jeje.
Jeje, adiga meesha maxaad ugu dhigan tahayne? Soo bax.
Haa, caadi maana.
Waaya, waaya, waaya.
Tartiib, idhigeysa saxaabi, hal daqiiqa ayaa iga raali noqda. Hadda qof walbo idinka mid wuu arkaa, soo maaha? Waa arrin wanaagsan. Okay, waa fiican tihiin. Fiiri bal, tusaale ahaan halkan waxaan ku qorayaa 13 maalin. Ma ujeediinna halkan meeqa ayaa ku qoran? 13 maalin, soo maaha? 13 maalin kadib shaqada waan isaga tagaya, aniga meeshaan ma sii joogi doono. Hadda maanta haddii aan jooga, meeqa beri ayaa hareysa?
Ma jiraan waxaas.
12, waad saxan tahay, 12 beri ayaa ii hareysa. 12-kaas beri haddii ay dhammaadaan, meeshan waan isaga tagaya, mana sii joogi doono, mana laga yaabo daqiiqad inaan waqtigayga ku darsado. Xitaa waxaan sugayaa keliya intay qoraxda ka soo baxayso. Beri haddii aan shaqayna, meeqa ayaa hareyso? 11. 11-kaas maalin oo keliya ayaan halkan joogaya. Tusaale ahaan mid kale aan idiin sheegaya, maalmahan meesha ku qoran intay ka dhammaanaya aniga halkan waan joogaa, balse maalmahan haddii ay dhammaadaan ma sii joogi doono. Mideeda kale, hadda kadib qofaan ka ogolaanayo malahan rooseeta ii keen, ookiyaala ii keen, make upka soo qabo, kafe ii soo kari, aniga ii qurxi, waxaan ii soo qabo, sanaam albaabka soo fur, qofaa imaanaya shir la gal, shirka soo xaadirka hadal, wax soo jeedi, wax xayeysiifayon sameey, waxaasoo dhan way soo dhammaanayaan. Halkaas ayay ku egyihiin, shaqadeedana meeshaas ayay igu dhammaanaysaa aniga.
Haa, wax la sugaayo ma laha.
Haa, haloo sacbiyo, baraawo.
Sanaam, warkaaga caajiska badan haddaad dhamaysto, xafiiska iga dabagaala.
Amarkaaga ayaa jiro.
13 beri ayaad halkan joogtaa, kadibna waad baxaysaa, soo maaha?
Haa, maxaan ka qabanaya? Baraabo, baraabo, waa soo labanaa, saa igu cooya.
Hay, suga, soo baxa. Haa, mujadin, laakiin ayada waxay tiri 13 maalin, laakiin aniga si umalaya 12 maalin maho.
Ma noqonayso.
Haye, waa baxnaya.
Haye, haye, haye.
Macsalaamo.
Haye.
Alaabo kale noo keenaya oo cusub.
Anigoo leena idinkeena wax walbaa rabtiin.
Waan ku qanacnay dalabkiina.
Haye, idinkana soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala, wax walbaana keenay.
Organigiyaad Qaadateen maho, no matter. Waa ka shalaahaysiin, balan waa inaan idinka soo gata anigana. Waa noo taalaa dheh.
Haa, raxmilibo. Anigu waa dalinayaa ku dhahay. Shaqada dhib badana. Beesaa rabtaa, shaqo fiican ma qabanaysid miya? Waxaa la rabaa beesdii shaqaynaysid si fiican u shaqaysid. Teeda kale ma aragtay dukaankan waa liska dhaaf, dukaanka Maama Kuuba liastaa kudha, dukaankaaga eber waay, wax dhan ma yaalo. Haa, Maama Kuuba ninkeeda marag mahadsanid idheh yaakha, idheh mahadsanid.
Waryaa lubun, xaytaa kuwaad ku waramaysid mawaalanta adiga mahadsanid maska kaa dhahaa leh.
Haa, waa idhehaysaa. Aniga waxaa rabaa shaqo fiican oo free ah inaa kuu qabto, maxaa yeele adiga dukaankan waa ku shiida moogta, beesan waa rabtaade.
Hay, maanta jaarabuteesaa rabtaa ma waa iga hele, balan waay, wir sii joog qandha
Laa ilaa, adeer lubon, adeer lubon.
Maxaa kugu dhacday? Waa kula kaftamayla kaftanka ma waxbay umalaysaa? Kaftanka inaa la kaftanta leel rabaa moogta adiga. Aniga mar walba iska kaftan badanaya, teeda kale soo daara waa inaa qaad moogta. Maanta bees badana haystaa maama kuuba isoo sii suga.
20 sana wax gadgaday, weligay qof saan wax ma ugu gaday gaddaha ku
Mineraalka oo mid khatar la rabaa moogta oo beele ha waa kiina waa helay ha. Tartiib inta fadhiisi adeer, beesidaa diyaar waayaa, anaa ku siinaya. Mayma adeer, adeer haweynin, bees waa la heya, bees maanta waa lagaa dherjinaa ku dheh. Bees badana maanta soo hele, xitaa madirsimays 1, 2, 3, 4, 5, 6, ya waa daaliya ku dheh. Adiga bees khataraara waa inaa ku raadi mogta, waa tinaa maskiintaana lagugu talagal, maskiintaa ku fiican tahay. Adeer libo sug, lacag in la soo bi horti waa wax iska easy ah, micnaha waxa waa dhib badana, laakiin dadka waxay rabaan lacag si fudud inay ku sameeyaan. Aniga hadda waxaa rabaa sheerkan seeyeelaa, dad maa sheer ku darsina, asal maa sheer ku darsina, waxaa rabaa dad bees badan.
Afkiisa dee iga bax, tikid xataa ma gadan kartid, qaaja u dhimay, iga tag dukaanka.
Adeer libo, maxaa kaa qaldan? Beesidaan dhididkaaga waaye, jeebka haddii ka baxdo jeebka maama kuu beegelaysa. Hal guriga kusoo jeeday, aniga inteeda kale waxaa kusoo jeedaa magase hal guri oo idinka la idinka dhexeeya dhow. Aniga waa diidana dagaalkiina inoo dhaco. Adeer libun, beesadaan adiga dii wes bes baa moogtaa dukaankaa maanta qofna ma imaanin, eber waay, qofna ma ku imaanay, adiga beesadaas ka qaada.
Naga baxna callaa, sida doqonkii oo kale la qaylo badan tahay.
Tartiib, waxana adeer libun waa baari maanta dukaankiisa, tartiib.
Aslan shir la noqaa kula usumaale.